Laba askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Uganda ayaa shaqada looga eriyay ficil fulinimo kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee bishii May sanadkan lagu qaaday xerada Buulamareer oo qiyaastii 120 kiilomitir dhanka koonfurka ee beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa weerarkaas ku dishay ilaa 54 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda, qeybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Maxkamadda militari oo ay leedahay Uganda ayaa dhageystay eedeyn loo soo jeediyey labadan sarkaal, kuwaasoo lagu helay dembi fulinimo ah. John Stephen Oloko oo 58 sano jir ah iyo Major Suduko oo 49 sano jir ah ayaa Sabtidii la xukumay, waxaana lagu helay hal dacwad oo ah fulinimo kasoo horjeeda qodobka 120aad ee ciidamada. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dacwadda eedeyn culus oo loo soo jeediyey hal cutub oo ka tirsan qeybta ama sektarka ku sugnaa xerada, kadibna waxa ay eriday labadan sarkaal. Xeraalinta ayaa sheegtay in labadan sarkaal ay ku guuldareysteen qorsheynta iyo kahortagga weerarka, waxaana mid ka mid ah labada sarkaal ee la eriyey hore loogu helay xukun maxkamad kadib markii uu ku kacay fal kasoo horjeeda qodobka 128 ee sharciga ciidanka. Markii uu si dhab ah u dhacay weerarka ayaa la sheegay in saraakiishan ay ku fashilmeen in ay ku dhiiradaan in ay si geesinimo leh u dagaalamaan, waxaana taa beddelkeeda ay isaga huleeleen ciidamadooda oo u cararay dhanka saldhigga Guulweyn. Weerarkii bishii Maajo ee Al-Shabaab ku qaaday saldhiggii hore ee Buulamareer oo ay ku dileen in ka badan 50 askari waxaa si weyn u saameeyey magaca ciidamada Uganda. "Fulinimada shaqada awgeed waxaan ku waayay tiro askar ah iyo agabkayaga," Sareyguud Robert Freedom Mugambe ayaa sidaa yidhi. Garsoorka maxkamadda ayaa sheegay in haddii uu jiro qof aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay u furan tahay racfaan 14 maalmood gudahood. Sidoo kale waxaa xarig sannado iyo bilooyin ah lagu xukumay xubno dhowr ah iyaguna lagu eedeeyey dayacaad hubkii lagu aaminay iyo in goobo lagu ogaa inay ka difaacaan xerada ay ka carareen. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo waqtigaasi ka hadlay weerarka xerada ciidankiisa ee Buulamareer ayaa dabool ka qaaday in qaar ka mid ah askarta aysan si fiican u dagaalamin, islamarkaana ay argagaxeen, taasina ay keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan oo ay saldhigga la wareegaan, islamarkaana ay burburiyaan qalabkii yaalay. "Argagixisada gebi ahaanba ma ahayn mid loo baahnaa. Ciidankeenu waxay burburiyeen saddex baabuur oo walxaha qarxaha laga soo buuxiyey ka hor inta aysan gudaha u gelin saldhigga, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Marka laga hadlayo in gudaha magaalada Muqdisho lagu maxkamadeeyo ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, ma ahan mid cusub oo hore waxaa u jirtay in 12-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2020 shan ka mid ah askar u dhalatay Uganda, qeybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, lagu helay dembi ah inay dileen toddoba qof oo rayid ah, iyadoo laba ka mid ah askarta lagu xukumay dil, halka saddex kalena lagu xukumay 39 sano oo xabsi ciidan ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.